Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ustaadkii Jinni Ushume Official channelkiisa ahaa oo wada taqaaneen oo saaxiibkiin ahaa oo ad sugayseen. Malaha waabad sugayseen, ninkii isugayn ma sugaynin, laakiin intii isugaysa oo walaal oo wariga sugaysaa badan. Waana i karaa insha Allahu. Waxay ii yeeli jirteen ii yeela. Maxaa la dhihi jiray? Anu magacyada ma aqaana mugta, straab iyo struub iyo wixii la saari jiray oo miskiinkaa lagu kaalmey jira loo kaalmeeyo. Jah, wax badanna waa ogaaday YouTubeleyda, dadka YouTube-ka isugu kaalmeeyo, wax kale isuguma kaalmeeya. Adaa og asagoo YouTube-kiisii lacagtiisa soo qaatay maanta oo intaasoo kun doonaaso macaan ku siinaa, laakiin muxuu kugu dadaalaa? Ya, wuxuu kugu dadaalaa inaad wax ku heshid waxaada iyo kugu dadaalaya, laakiin sida kale wax laisuma siiyo. Tanaana weyn inaa loogu isxaanfalo, midaan kale iska dhaaf, ninkaa jeebkiisaa fiirin waxa lagu ogolyahay qaado. Markaa naloo saaro insha Allahu isxaanka. Sheekada maanta aan wado waxaa waaye dadka dadka ku maqan. Dadka dadka ku maqan maxaa la yeelaa? War maxaad ugu maqan tahay? Qofan kugu maqnayn maxaa ugu maqan tahay adiga? Ya, muxuu kugu maqan yahay? Adiga ayuu yacni ku raacdaynayaa, socodkaadu fiirinaya, socodkaadu fiirin, actionkaadu fiirinaya, meeshaad uhoyanaysid waa dadaa kaaga horrey, waa dadkii dad badanaa dadkii ku maqan. War maxaad ugu maqan tahay qofan kugu maqneen? Ya, qof adduunyadiisa u socdo oo dhaqankiisa wato oo gurigiisa ka baxo oo gurigiisa usoo galay oo diintiisa ku dhaqma, maxaa adig ku dabageliyay? Waa kanaa jidkaa lagu taagan yahay ama yani si laab ha lagugu soo gala. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Alxamdulilah. Nin inaan ku arki jiraa moodaa aniga ahaa. Waa dhici kartaa bini aadan aan waa las arkaa meel baa ku leh. Horta adigu kaale, meeqaa, xagee lagaa biilaa? Yaa, xagee lagaa biilaa? Hee, adigoo iska dhaqana arka maanta xaggaagaa dhahay, maanta xaggaaga. Yaa, war yaa Ilaahay yaqaan, adoo kii la yaaban oo isle war muwaalan yahay, adigana laga yaababa socodkaan aad socotid in maaragtay Ilaaha arsaqa bixiye xaalkaas si uu yahayo oo danahaada kale u socotid. Ya, markaasaa adigoo tii la yaa ninkii la yaaban, ninkii adoo la yaabanaa mid kale arkaysa haddana. Ya, mid kale arkaysaa, waxaa ku leeyahay nin waxaa maqlay inay macnaha kusoo gashayaan maqlayo. Waxaa saaxibka waa ku yaqaanaa, kan waa ku yaqaanaa, ya waa ku yaqaanaa. Markaa waxaa ku leeyahay kula socdaa, waa isqarqarinaysaa adiga, waa isqarqarinaya niyo, waa isqarqarinaysaa saaxibkaada. Wallahi bilaa maanta xaaladda waa iska saas. Maya, haddii caadi hataa wax laisu weydiiso ma xumo, biniaadamka wax waa isweydiiya, laakiin adigoon waxba igu ogeen oo igu ogeena waxaad ileedahay warniyo adi kaale waa ku ogahay in maaragtay oo xaalkaaga saas yahay, waa ogahay niyo maalkaan waxaad yeelaysaa. Ma aha yaa shaxaad, ma aha shaxaad, ma aha shaxaadka midka la yidhahdo dad hadda sidaa shaxaad u qaado oo nin shaxaad rab muxuu ka sheegaa? Ma aha shaxaad, ma waa inuu darro waayo. Waxbaba iguma ogidin, maxaa adiga ii qasaysaa ii labaysaa? Balse haddaa waxaad sheegaysa hadday jiraan xataa, markaas aniga jawaabtu ay fududahay. Haa, may walaal macan baad jirtaa meel oo anigana haddaan Ilaahay ka cabsanaa oo yacni nin dad raba aan ahay, waad sheega waxaan ku suganahay. Hadday waxa la sheegaya wax ka jiraan, haa, waxna waa ka ogolahay in waxa la yidhahdaa, laakiin waxaan jiraan markaad igu sheegaysid waa beentaa, mogtahay oo kugu maqano waaye. Ma garata? Waxaa lagu maqan yahay gurigaadii iyo meeshii aad hooyanayso waa lagu maqan yahay, qolo kale ku maqan. Ya kana doo uu nin ahaa, naag xagga ka dadaalaysa iyada, naag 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 kala socota haddaa aragto adeerta wara shay idin waxay leedahay, muxuu ahay odaygaaga, muxuu ka shaqeeyaa? Xilliga rabo hurdo ka soo kaca, markaas waxaa la arkaa soo beel waa, laakiin fiican, nin wanaagsan waaye waa, laakiin caruur miyaa idiin maqan adiga odaygaaga? Waxaan ka hadlaa waa meelaha la joogo, dhaqanka yaalla waa meelaha oo la joogo, ma garatay? Marka dadka dadka ku maqan maxay ugu maqan yihiin? Maxay iska rabaan? War hortaada ma foofta haddaad ku maqan tahayne, yacni kalgacel Allah qofkaan noloshiisa, Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaah u kordhi dheh, maasha Allah ugu dar.
Maasha Allah ugu dar, ha qaldin yaa. Marka sheekada aan wado maanta waxaa waa sheeko nin weyn waaye, waa sheeko nin weyn iyo sheeko dhaqan iyo sheeko oo dadka macnaha siday u dhaqmayeen in la toosiyo, tarbiyad in la siiyo, yacni yaan ka hadlaya, ma garata? Marka weli waxaan dhaqankaas gaarin, weli warkaan ma u dhadhamayo haddii la fiiriyo dadka aan gaarin da'daan. Laakiin dadka da'daan ku jiro dhaqanka wada oo dhalaayo oo laga dhalaayo oo yacni socdo oo yacni caruurahooda adeer waa sii dadkan waa dadka oo yacni u baahan dhaqanka. Dhaqanka islaamkana waxaaba inaad qof ku maqnaadin, hortaad u socotid, dhaqantid, qofkaad aragto yani wanaag inuu ku socdo aragtid oo kula wanaagsanaad, wax wanaagsan maasha Allah dheh. Haddaad wax warsanaysa si caadi idaacad walaalo raalli ahaaw, waxbaan kaa warsan rabi wax dheh, alagaa jaahil bixiy. Waxaad sheegaysa wax nadiif aadan wax oo kurikuteen lama rabo, kurikuteena gelin, wax cad sheeg oo sax ah. Sidaana ku malaysaana ee iga runa. Aniga marka haddin ahay qof fiican nafteeda oo ninka loo maasha alle maasha Allahu laleeyahay aan ahay oo wanaaggaas baan leeyahay, anna wixii jiraan sheega oo sax ah, islaalaabi maayo, islaalaab lagaama rabo. Qofkaan si sax oo wanaag walaalnimo wax kugu sheega, istoos si saxa ugu sheeg. Laakiin luqaafada kan dadka ku galaayo, luqaafada dadka luqaafada ka dhaafa. War islaamnimaa la rabaa, ha la dhaqmo, hore ha loo socdo, guryaha ha la dhaqo, wanaag ha lagu dhaqo rag iyo gabdhahaba, maarata laisu sabro, samir ha jiro. Wixii lagugu sheegay hadday jiraan sheeg, haddii lagugu sheegay wax been lagugu sheegi rabana oo dheh, oday dheh, waa kaase. Adiga ninka beenta sheego fitnada wadow, adna Ilaahay ka cabso. Marka ha ku maqnaan, hayaan isku maqnaan, dadka ha ku maqnaan. Haddaad ku maqnaan wanaag ugu maqnaan oo sida hadda aan sheegaa, maasha Allah qofkan wanaagiisa iyo kalgacaykiisa iyo ganacsi uu wada, ganacsi fiican uu wada, waa dhaqmaya, gurigiisa waa nuuraya, waa socdaa, ilmihiisa wixiisa ma jiro. Laakiin hoos uma ogid adiga. Dad waxaa jira kor aad maasha Allah kaleeda, laakiin hoos ka burburso. Laakiin adiga hoos shaqa kuma hoos aadin, korka kore ku ekaw. Waxaad ka aragtay ka sheeg oo run ah, wax oo mala awaal ka sheegin qofkaan. Wanaagaad ka aragtay maasha Allah. Xumaan haddaad ku aragto oo xun yahay, waxaa waaye wax sheegsheegid lama rabo, ceebaha waa la qariyaa. Haddii aad yani wax oo dardaarmi karto, wax sheegi karto, macnaa aad wararka qaadanaa, dad waxoogo war aad u sheegto inuu soo toosaa u malayso, si toosaa u qabsan kartaa. Walaal, asalaamu calaykum, waa kuu baahna inuu kula hadlo dheh. Aniga xataa waxaan qabnaa dad badan oo yacni saasoo kale dadka ku maqan, culumana ah, culumana culummadu way badatay. Culumaa tahay, waxaa rabtaa qof inaad wax u sheegtid. Qofka aad wax u sheegaysid waxaad aragtid siduu ku socdo inay qaldan tahay, sax iyo qalad waxay aataba, seed wax ugu sheegay? Marka soo booday, ha ku booday, ha ku boodan, tartiib wax u sheeg. Waxaa tiraa asalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum asalaam, iyo war, alxamdulilah, khayr. Waa macnaha waxaa rabtaa qofkan adiga waxaad istiri inaad ka dhaadhiciso haddii oo wax aad ka dareemaysid, haddayba jiraan oo sax tahay waxaad ku sheegaysa xataa iyo hadday jirinba, horta si tartiiba qofka wax uga dhaadhici. Inaan kula hadla rabo, kula hadli karaa dheh. Haa, markaas hadduu kaa ogolaado la hadal, hadduu kaa ogolaa waa iska day. Marka insha Allahu dadka yaa lagu maqnaanin, haddii lagu maqnaado walaalnimo ha loogu maqnaado. Yani isxaan inaad u fasho qofkan haddii wuxuu ku socdo waa sax, la hadal. Waxaa tira walaalo, waxaan rabay horta dad islaamaan nahay, sidaan islaam nahay, maaragtay, waxbaan dareensana waxa ahay sida howsha ahaysid, waxaan jeclaan lahay inaad sidaan wanaagana samaysid oo saana ku socotid. Tanna Ilaahayaa kaa xismi doono. Haddii wax adiga wax aa isleedahay waxaa xogoo dhib diinta xaggeeda kuma ficniyo, waxaasaa leedahay, saas yeel. Culimonimadaada deganaansho dadka wax ugu sheeg. Culumaan ah dirir jig oo hay saata, alxamdulilah, adiga wixii miyaad tahay? Maxaa waxnahay adiga wixii aad tahay weli maxaa ku jirtaa? Wax wixii aad ku jiri jirtin waa ku jirtaa oo intaasoo dhan xisaabteeda maxaad ula socota? Haddaad la socotayna waxaan wada wax oo yacni caadi oo adduunka dhanba ka socdo, kaba soo qaad. Bal anigoo kale hadda waxaan ahay nin oo fanaan ah.
Laakiin dadka markaan sheegaa hadda dadaa dhib u arkaan, ninkaa weyn ma fanaano weli sii yahay dhahay. War aniga fanaannimadeyda dhib dadka kuma hayo, dadka kuma hayo weligeedna. Waa sida haddaan u hadlahayo, wax xun dadka anigu weligay uma sheegin. Haddaan wax sheegaana wax iska kaftan oo waa jirta adduunyo, kaftan waa loo baahan yahay, khusl waa loo baahan yahay, wanaag waa loo baahan yahay, in wax laisu tilmaamo, kalgacayl waa loo baahan yahay, jacaylka waa laga sheekan karaa, ya waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Qof waxaan ugu dhimay ma jirto. Ilaahayna inaan ka cabsado xaqayba ugu tahay oo labadii dhashay islaam ay ahaayeen, anigu islaamnimo kusoo koray, maaragtay, diinteedan ku dhegana, waan ku dhegnaa doonaa insha Allahu ilaa khaatumada, ilaa khaatumada noo sameeya. Walaalayaal, marka yaa laisku maqnaanine. Ninkaad macnaha yani rabto inaad wax u sheegto, wanaag ugu sheeg. Haddaadan yani wanaag ugu sheegin, ka leexo. Adiga dhibaato iyo dembi kalaa ka qaadin meeshaas, ma garatay? Marka isku maqnaanta ma fiicna. Haddaad ku maqan tahay in wanaag dadka ugu maqnow oo waxaa tira: "Walaal, waxaan ku rajeynaa Allah khayr ku sii, waxaas wanaagaas tahay, waa arkay, waa ganacsigaada waa koraya, ilaah kuu kor, ilaah yaa shaqo kale wanaag haddaba, ilaah waa arkay carruurtaada waa tarbiyeysa, tarbiya fiican ku socotaa, islaantaada waa isku fiicanta, ilaah idin kor reerkiina, ilaah idin dheh." Shuqul shaydaan nimaha ku gelin meeshaas. Marka dadka ku maqanow, ha ku maqnaanina dadka, soo Ilaahay idinku maqnaanin idinka laftiina. Marka qofka ku maqan macno male, kaas macno malihid. Ku maqana dadko macno malihid. Asalaamu calaykum. Maanta intaasaan waday. Axsantiisa kale waa de ustaadkiiyo idin salaamaya. Asalaamu calaykum.